Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan aan idiin hayno ay ka mid yihiin: Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo lagu eedeeyey fashil siyaasadeed oo Afrika ah, oo ay ka mid yihiin siyaasadda uu ku wajahay Somaliland iyo sidoo kale Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Somaliland iyo Jabuuti oo wajahaya khataro ka imanaya colaadda ee Iiraan. Dowladda Somaliland oo soo saartay amaro la xidhiidha qiimaha shidaalka. Qodobadaasi ayaanu kusoo gudbi doona daawadayaal, iyo kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Qoraaga Michael Rubin oo ah khabiir ee lafaguro arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale ammaanka ayaa maqaal uu ku daabacay wargeyska Washington Examiner ayaa ku dhalila siyaasadda Afrika ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, isagoo ku tilmaamay mid aan isku dheelitirnayn oo fashila. Rubio wuxuu sheegay in inkastoo uu Rubio ee lagu ammaanay inuu yahay shakhsi xasiloon oo ka tirsan maamulka Donald Trump, haddana marka loo eego Afrika uu muujiyey jahwareer siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Qoraagu wuxuu ku dooday in Somaliland oo ah dal dimuqraadiya islamarkaana ee xidhiir wanaagsan la leh Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Taiwan ay mudan tahay in la aqoonsado. Wuxuu sheegay in dib u dhaca Maraykanka ee arrintan ay faa'iido u tahay Shiinaha iyo kooxaha jirka ah sida Xuutiyiinta. Dhanka kale, Rubin wuxuu ku eedeeyey Rubio inuu si khaldan u taageeray dowladda Congo ee uu hogaamiyo Felix Tshisekedi, isagoo ku eedeeyey Ruwanda inay colaad hurinayso, halkaa qoraagu uu aaminsan yahay in dhibaatadu ka timid hoggaanka Kongo laftiisa. Sidoo kale maqaalka ayaa tilmaamay in cunaqabatayta Maraykanka ee Ruwanda ay tahay mid aan cadaalad ahayn, islamarkaana halis gelin karta amniga gobolka, maadaama Ruwanda door muhiim ah ay ka ciyaarto la dagaalanka argixisada, gaar ahaan Mozambique. Ugu dambeyn, Rubin wuxuu ugu baaqay Maraykanka inuu taageero wadamada Afrika ee dimuqraadiga iyo suuqa xorta ah taageersan, halka uu ka muujin lahaa, buu yidhi, iska indhatir ama cadaadis siyaasadeed. Warbixinu daabacay wargeyska weyn ee Semafor ayaa tilmaamaysa in colaadda u dhexaysa Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan ay si deg deg ah ugu fidayso ee gobollo badan, islamarkaana ay hadda halis ugu jirto inay gaadho Geeska Afrika. Muddo 2 toddobaad ah ee gudahood, ugu yaraan baa layidhi 11 goobood oo ka kala tirsan ee Bariga Dhexe ilaa Gacanka Carabta ayaa la weeraray, kuwaasi oo lala xiriirinayo Iiraan amba kooxaha ay taageerto. Gobolkan Geeska Afrika oo leh, baa layidhi, muhiimiyad istaraatiijiya ayaa hadda loo arkaa meel cusub oo suurtagal tahay in colaadani ay ka furanto. Jabuuti ayaa horeba ugu jirtay xaalad aad ay ugu nugushahay, maadaama ay martigeyso saldhigga ugu weyn Maraykanka uu ku leeyahay Afrika, kaasi oo loo yaqaano Camp Lemonnier. Saldhiggan ayaa muhiim u ah howlgallada militariga ee Maraykanka ee Geeska Afrika iyo gacanka, islamarkaana Jabuuti ay waxay ka heshaa dhaqaalo dhan malaayiin dollar sanadkii. Dhanka kale, Somaliland ayaa si isa soo taraysa u noqonaysa meel ay xiiseynayaan quwadaha shisheeye. Warbixintu waxay xustay in Israa'iil ay u aragtay Somaliland meel ay ka sameeyaan amba ka samayn karto saldhig military oo amni, si ay ula socoto ugana hortagto khataraha kaga imanaya kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Labada meeloodba waxay ku yaalaan marbiyoodka ee muhiimka ah ee isku xidha ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, halkaasi oo 30% ganacsiga caalamku uu maro. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in gobolkan Geeska Afrika uu la tacaalayo dhibaatooyin kale sida dowlad jilicsan, kacdoonno hubaysan iyo jihaadiyiin iyo dhulal ay ka taagan tahay aqoonsigooda caalamiga ah, taasi oo sii kordhinaysa khatarta. Dhinaca Yemen, kooxda Xuutiyiinta oo ah kuwa ay Iiraan taageerto ayaa si aan caadi ahayn u muujisay isxakamayn tan iyo markii uu bilowday weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan ee 28-kii bishii February ay ku qaaday, inkastoo ay hore muddo 2 sano ah ee ku weerarayeen maraakiibta ganacsiga Badda Cas, taas oo saameyn ku yeelatay ganacsiga caalamka. Haddana hadda waxa ay muujiyeen taxadar. Tani waxay la macneeyeen oo lagu micneeyey xabad joojin ay la galeen Maraykanka kadib weerar cirka ah oo socday bilooyin. Si kastaba ha ahaatee, hoggaanka Xuutiyiinta ayaa ka digay inay weli dagaalka ay ku biiri karaan.
Haddii ay mar kale ay bilaabaan weeraro ay ku beegsanayaan Badda Cas, waxay taasi saameyn ku yeelan kartaa ganacsiga caalamiga ah ee halkaasi mara. Islamarkaana wakhtiga dagaalka ee hadda socda ayaa horeba u saameeyey sahayda ee shidaalka ee ka timaada ee Marinka Hormuz. Warbixintu waxay xustay in inkastoo Geeska Afrika uu muddo dheer ee ka fogaaday inuu noqdo goob dagaal oo toosa oo ay ku loolamaan quwadaha waaweyn, haddana xaaladdu ay hadda isbedelayso. Sababihii Yeman uga dhigay meel ay Iiraan ee ka faa'iidaysato, oo ah sida dowladda ceefa, xeeb dheer oo istaraatiiji ah iyo cabashooyin gudaha ah, ayaa sidoo kale laga heli karaa, baa layidhi, qaybo ka mid ah Bariga Afrika. Haddii Xuutiyiintu ay go'aansadaan inay ka jawaabaan colaadda, saldhigga Maraykanka ee Jabuuti ayaa noqon kara bartilmaameed muhiima. Sidoo kale Somaliland ayaa halis geli karta haddii ay ogolaato joogitaanka militariga Israel, maadaama Xuutiyiintu ay si cad u sheegeen inay bartilmaameysan doonaan meel kasta oo ay Israa'iil joogto. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Israa'iil horeba u aqoonsatay Somaliland bishii Disembar ee 2025, taasoo ka dhigaysa dalkii ugu horreeyey ee xubinka Qaramada Midoobay ee sidaasi sameeya, islamarkaana ay baadhayso suurtagalnimada inay ka samaysato saldhig amni oo ku yaala Badda Cas. Taasi ayaa soo jiidatay indhaha quwadaha caalamka sababo la xidha nabadeeda joogtada ah iyo goobteeda ee ay ku taallo oo ku habboon la socodka Badda Cas. Arrimahan ayaa horeba usoo jiitay Isutagga Imaaraadka Carabta oo iyaduna dananaysay inay ka samaysato saldhig ee military. Si kastaba ahaato, warbixinta wargeyskan waxaa lagu sheegay fursadahaasi dhaqaale iyo diblomaasiyadeed waxay wataan, baa la yidhi, khataro muuqda. Somaliland waxay u baahan tahay maalgashi iyo aqoonsi caalami ah, balse waxay sidoo kale wajihi kartaa khatar ah inay si toosa ugu lug yeelato colaadda aysan hore ee qayb uga ahayn. Ugu dambeyn, warbixintu waxay ku soo gebagabaysay in martigelinta quwadaha shisheeye ay leedahay faa'iidooyin dhaqaale iyo siyaasadeed, balse sidoo kale ay keeni karto khatar amni. Warbixinta ayaa waxaa lagu yidhi Jabuuti iyo Somaliland labaduba waxa ay ku jiraan xaalad adag, maadaama aysan si fudud uga tanaasuli karin faa'iidooyinka ay helayaan, islamarkaana aysan iska indhatiri karin khataraha sii kordhaya. Geeska Afrika ayaa muddo dheer loo xiisanaya sababa ka dhigaya meel muhiima sida xeebtiisa ee marig biyoodka iyo unuglaanta qaar ka mid a dalalkaasi. Waxaa isbedelaya ayaa ah in coladaasi la fileeyey inay soo jiidato oo hadda si dhaba u soo gaadho. Su-aasha hadda taagan ayaa in Jabuuti iyo Somaliland awood u yeelan doonaan inay ka fogaadaan inay noqdaan goob dagaal ama se ay ku lug yeeshaan colaadahaasi fidaya. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland ayaa soo saartay wareegto rasmi ah oo lagu dejinayo qiimaha shidaalka dalka, iyadoo tallaabadan lagu sheegay mid lagu xasilinayo suuqyada gudaha iyo kahortaga sixir bararka. Go-aanka wasaaradda ayaa dhigaya in qiimaha naaftada ee dieselka 1 litir ee lagu iibiyo $0.88, taasi oo u dhiganta 9,500 oo shilinka Somaliland, halka batroolka ee halka litir lagu iibinayo 0.89 oo u dhiganta 9,700 oo shilinka Somaliland. Wasaaradda ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay timid kadib kororka qiimaha shidaalka ee caalamka, gaar ahaan saameynta ka dhalatay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, kaasoo saameeyey suuqyada tamarta iyo sidoo kale qiimaha shidaalka. Sidoo kale wasaaraddu waxay si adag uga digtay ganacsatada shidaalka inay si sharci darra ah u kordhiyaan qiimaha, iyagoo hoosta ka xariiqay in cid kasta oo ay ku xadgudubtaa go-aankan laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Xukuumadda ayaa intaasi ku dartay inay si dhow la socon doonto xaaladda suuqyada iyo isbeddelka qiimaha shidaalka, isla markaana haddii xaaladdu ay isbeddesho dib eegis lagu samayn doono qiimaha. Ugu dambeyn, go-aankan ayaa la sheegay inuu yahay mid lagu ilaalinayo xasiloonida suuqyada ee gudaha iyo in bulshada laga ilaaliyo kororka xaddaafka ee ku yimaada qiimaha shidaalka iyo maciishada. Qodobkaasi ayaa daawada lagu dambeeya wariya xoga wixii waqtigeed yahayna, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta halkan iyo Xogta Qarsoon.